Salaan sare Soomaaliya, meel kastaa dunida kaga sugan tihiin, madaxaad noo saaran tihiin. Beri baa inani jeclaatay nin. Ninkaasi geeluu raacayo, waa dariskooda, iyana adhigay raacdaa. Geel iyo adhi meel uma wada foofi karaan. Hase noqotay kalgacalka awgii ay u qabtay isaga ayaa adhiga daba didisaa. Ninku bilaawu sitaa oo xoolaha dee raggu markay raacaan bilaaway qaadan jiraan ama bahalka qolxodka loo yaqaano. Wuu barkan jiray barqankii marka uu maaragtay yaro nasta xooluhu ayuu barkan jiray. Way u fikirtay maalintii dambe, waxay tiri waxaan bal haddaynu ayaama ku taba iskaga yara hadh. Dabeeta adhigii iyo iyadaba markuu tabi waayey bay haddana ka daba dirtay adhigii, ka daba kaxayso. Waxay tidhi naf meel bugtaan maqnaanayne maxaad sheegtay lagama maarmaan ma fahmayo. Markaa siday xaaladdu sidii u ahayd ayay maalintii dambe u fikirto, waxay tidhi bilaawahanuu barkan yahay waa inaad xeelad kaga siibtaa. Bilaawihii isagoo dee barqankii iska gabasan oo geed hoostii jiifa ayaa bilaawaha had iyo jeer galkii wuu ka dabacsan yahay, badha dabada looga xidhuu leeyahy. Isagoo gabasan intay badhadii furtay bay galkii ka siibtay bilaawihii. Geedaha halkaasay la dhex tagtay. Hablii hore way xidhnaan jireen. Laba qodob bay saas u soo jartay. Nafteedii bay halis gelinaysaa ninkaa kalgacalkay u qabtay awgeed. Dhiiggii bay ku dul da'siisay bilaawihii. Intii dambe oo dhan way ka masaxday, laakiin bilaawaha caaradiisii ayay dhiiggii u daysay. Wuu ku ingegay. Markuu ku ingegay laydhi u dhigtay ayay haddana galkii ugu celisay. Bartiisiibay deylan galkii halkiiba ku jira galkiibay u xuluulisay. Casarkii bay arigii soo didisay babababababa. Markaasay hooyada tiri naayadhe xilligan xoolaha maad keeni jirna, maxaa ku helay eed la waarwaarsanaysaa? Say tiri ina hebel bay kufsaday, ina hebel bay kufsaday. Naa maxaa la yidhi? Naa maxaa u caddayna? Naa siduu kuu kufsaday? Dumarkiibaa eegay, laba qodob baaba go'an. Oo muxuu kugu kala gooyey? Muxuu ku kala gooyey bilaawihiisii. Ninkiibaa dhallinyara ka hor yaacday. Waxaa la yidhi sheekh baa la soo kaxeeyey, ceeb dibadda uma baxdan ma rabno, iminka ha loo meheriyaa la yidhi. Inankii oo geelii soo wada ayuunba hareeraha lagaga ciyey. Waar inanta maxaad kufsatay? Waar inanta maxaad u tabtay? Waar waa layga tahay, waar maan arag, waar xebananananana. Ninkii waa taqasab, gabadhii fiidkiiba loogu meheriyey, loo hooyey, aqal deg deg loo taagay. Laba nin baa aqalka dhabarkiisii u fadhiistay oo sheekadooda dhegaysanaya. Asuu yidhi naa walaal maxaad sana igu gashay? Ilaan anigu maxaan gurada kumana gubsan farna kumaan saarine. Markaasay tiri anu dee jacaylan kuu qabay baan saa u yeelay. Hadda kabacdi inantii dee ninka miyaa laga furi? Waa loo meheriyey. Haddaba waxa weeye maanta tii oo kale waxay qabsatay ninka Qaysar la yidhaahdo. Inantu inay ninkan jeclaatay waxaa kuu caddaynaysa. Horta waa marka koowaadee waaba qalad inuu gurigeedii uga tago. Adduunyada xitaa qofku hadduu hudheel degan yahay maqsinka looguma gale, dee receptionka la fadhiista. Hadduu ku yidhahdo gurigayga igu kaalina, hoteelada suuqaynu shaax ka cabiyey isugu hekeen baa la yidhahdaa. Aduu ka hoostayoo u teg. Hase noqotay inay inankan danaynaysa waxa kuu caddaynaysa fariimahan badanay ku tiri waanu diray oo wuu ka jawaabi waayey, haddana maaragtay falowbuu igala noqday. Yacni waxaad kuu cad inantu inay ninka aad u qiimaynaysay Qays la leeyahay oo ay aad ugu weynayd. Markii dambey aragtay inaanu rabin na ay istiri suuqa ka xumee. Hadallada qaar adiga kugu soo noqdaa jiraa. Horta waa marka koobaade qofku marta inuu afkiisa urayo ama uu udgoon yahay halkeed ka ogaan kartaa? Waa inaad adigu qabsatay oo aad dhunka istiruu iska kaa fujiyey, hadduu doonana uu kuba dhunkaday. Soo maad garan? Markaa suuqa ka xumee unbaad istiri moogtahay. Adigaan kula hadlaya Qaysarow, waxaa tidhi baa la yidhi anigu maan maqale, anigu gaabsi iyo marta qosqosolmayo wax kale ma rabo. Ma ninkaaga 40 jir ku dhow ayaa kule gaabsi baan ka helaa maanta adduun haysta. Haddaanad xitaa xoolo haysan, Soomaaloo dhan baa ku taqaanoo kaa caawan. Degdeg u guurso, haddii kale waxaa aad tabcaysa waa lagugu dul cuni uun. Bal cimriga joogtaad ku leedahay anigu xaasmaan guursan ka waran? Awlaadda Ilaahay baa bixiya, laakiin dee guurso. Maxay sidani adigoo xitaa naaqabaa dumarku ku bidhaansan karaan. Markaa inantani horta suuq bay kuu samaysay dumarkiina inay ku jeclaysiiso iyo halkaa laga sii yaabaa, laakiin iyadu way.